Taliska ciidamada booliiska ayaa war waxa ay ka soo saareen nin da ah oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed.
Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidamada ayaa ka hadlay dhacdooyinka ugu dambeeyay amni ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Nuxurka shirkiisa jaraa'id ayaa la xiriiray howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada boolisku ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, dilkii nin da ahaa oo ku ganacsanaya isgoyska Ceelgaabta iyo banaanbaxyo Muqdisho ka dhacay. Afhayeenka booliska Sidiiq Aadan Cali oo warbaahinta la wadaagay xogta askarigii geystay dilka Allah u naxariistay aabbo ku ganacsanaya isgoyska Ceelgaabta. Afhayeenka ayaana intaasi ku daray in askarigu uu horey faldambiyeedyo kale u geystay.
16-kii bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waxuushnimo ah oo arxandarro ah wuxuu u dilay aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska Ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabbahaas u dilay. Waxaa ka howlgalay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab waaxaheeda Gaheyr iyo Horseed. Gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado, uu falkaasna la baxsado. Falilahi alxamdu, askarigii gacanta lagu hayaa, kiiskiisana baarisa ku socota. Waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore faldambiyeed hore u geystay, laakiin aan wax caddayn ah oo muuqato lagu haynin. Falilahi alxamdu, markaan cadaaladda horgeynay, baaristiisa ay bilaabatay, ayay soo baxday inuu ahaa caadaystay horay faldambiyeedyo kale u geystay. Sidaas daraaddeed askarigaas waa xiran yahay, wuxuuna ku jiraa gacan aamin ah oo awood leh, wuxuuna hortegi doonaa cadaaladda, wuxuuna dhimin doonaa wixii xaqa uga yeesho.
Dhanka kale, afhayeen Sadiiq ayaa ka jawaabay su'aal la xiriirtay banaanbaxyo looga cabanayo hay'adda nabad sugidda oo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho dhalinyaro sheegay inay qorteen ciidannimo.
Banaanbaxaas ummaddu xaqay u leeyihiin, way banaanbixi karaan marka ay cabasho arkaan, laakiin waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqdo mid nabadeed oo lagu soo bandhigi doono, markii dastuurka u ogol in muwaadiniintu ay mowqifkooda soo caddaysan karaan. Waa u ogolnahay, keliya waxaan diidaynaa banaanbaxyadu inay noqdaan kuwo liddi ku ah amniga guud iyo xasiloonida.
Shirka jaraa'id ee afhayeenka booliska ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta howlgalla ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen Muqdisho, waxaana la sheegay in howlgalladaasi lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hogaanka baarista dambiyada ayaa gacanta kusoo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah, isaga iyo laba dhagar qabe oo kaleeto. Haddana kiiskiisa waxaa ku socda baaris, wuxuuna wajihi doonaa cadaaladda haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la eg, 30-kii bishii May ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa hogaanka baarista dambiyada ee CID du waxay ku burburiyeen Ex Control Afgooye iyo degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u howlgeli jiray si lid ku ah ilpublica secureza ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakado ka shaqeeya falal argagixiso oo argagixisadu ay leedahay.
Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.